Dagaalka Shabaab oo maanta laga hadlayo inuusan horta maanta bilow ku ahayn. Waxaan soo marnay waqti adag oo aad u adkaay oo aan madaxweyne Soomaaliyeed iyo mid isteedoo nala joogaa midkoodna una jirin, duruufo adag iyo waqtiyo aad u qaraaran soo marnay oo cadowgaas lala diriraya ayaa jiray. Asaguna intaan uu ka awood badnay, annaguna aan ka tabar yarayn. Wax marka maanta la yidhaahdo in shirkan munaasabadiisa loo ekaysiiyo shir lagu daafuraayo inay ciddaana maanta dagaalka Shabaab qaadatay, macnaheed inaan loo ekaysiin ayaan rabaa. Dagaalkan waqti uu lahay waana soo qaadan. Waxaan u malaynayaa inta hadda la ogyahay taariikhda Shabaab, xabad la galo oo dagaal inta la isaga hor yimaado qof Shabaab uu ku dhimato, dowlad iyo dad isu tegay intaba horteen inaysan jirin aan u malaynayaa. Ninkii saaxiibkeen ahay, walaalkeen ahay, nagu weynaay, Macalin Cabdiweli Cabdulaahi ahay, ayuu ahay ninkii ugu horreeyey oo dagaal la isaga hor yimaado annaga nooga shahiiday. Waa standard Soomaali meel walbay joogtana hadda cid hadda inkirsan inay jirto u malayn maayo, ama qabaa'ilaad ha la ahaado ama system ha lagu jiro. Meeshii ugu horreeyey oo inta nimankaas la isku qabto dadkii ugu horreeyey iska celiyo, waxna ka dila waxna ay ka dilaanan ahayn. Midka maanta qoyanoo ugu dambeeyana waxaan u malaynayaa raqdanada rag ka dambeeyday inaysan jirinna waa u malaynayaa. Taariikhda noocaas marka inaan laga dhigin maanta wax la daahfura ayaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas waxaan rabaa taas inaan oo gudbo. Bahdu maanta waa isu timid. Waxay isugu timid inay marka koowaad ajiibto amarka Ilaahay oona amray oo ahay in marka muqadasaadka dadka muqadasaadkooda oo ay diinta ugu horreyda lagu xadgudbo in la difaaco. Ilaahay wuxuu leeyahay, inkastoo culimmadii ay joogto, infiruu khifaafan wathiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum ayaa Ilaahayna leeyahay. Haddaad dad waaweyn oo culus tihiin iyo haddaad fudud tihiinba, waa inaad naftiinna iyo maalkiina ku jihaadaan oo muqadasaadkiina aad ku difaacataan. Ama oday ha la ahaado ama ha la dhalin yaraado, dagaalkaanu wuxuu leeyahay annaga dagaal nagu waajib nagu wada yahay. Taas ayaa keentay marka maanta in la isugu wada yimaado, ayadaas ayaana fartoomaynaa. Waxaan ajiibaynaa amarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi waxaan haddii aan haleeli lahay nimankaas waxaan u lay lahay sida reecad loo halaagayo. Rasuulku waxay muujinaysaa inuusan nimankaas dagaalkoodii uusan la mubaasharoonin, laakiin uu noo jideeyey in nimankaas la baabi'iyo, meeshii lagu arko lagula diriro. Waxaan ajiibnay oo aan ajiibaynaa amarkii madaxweynaha Soomaaliya oo muddana dhex joogay oo noo soo dhex fadhiistay nimankaas cadowgaa inaan dadka iyo dalka iyo diinta intaba ka qabanno. Shirkaanu wuxuu kooban yahay intaas oo munaasabadood oo isdaba taagan ayuu kooban yahay. Ayadaas ayaana ku ajiibnay. Mana ahan wax aan maanta bilaabaynay, waa shaqo socotay oo soo jirta. Waxaa la muujiyey dhaliilo rag badan oo akhyaar ah, odayaal ama saaxiibo kale ay muujiyeen. Dhaliilahaas qaybteedan ka qabaa. Waxaan joognay xilligii dagaalkaas aan ku jirnay, odayaashu sida hadda wax u habacsan yihiin si ka duwan ay ahaa jireen. Dagaalkaa lagu jiray, waana la dhiirigeli jiray, ciidankaa la dhex taagnaay, waa lala dhima jiray. 80 jiro iyo 90 jiro xabadihii ku dhacay ay ku yaalaan iyo kuwa madaxyadoodii shaabgooyey ayaa noo joogay. Kuwa uu u waayey inuu meel dagaal ku dilo ee markii ugu dambeyda miino uu ku dilo oo ninkii Carta Sheekhdoon ahay uu ka mid yahayna waa noo joogeen. Waxaa noo jooga kuwana dhiirigeliya. Waqtigu waa gaaban yahay, laakiin meelaha qaar in la taabto waa laga maarmaan. Maalinkii dagaalkii Ceelgud la galay oo saraakiishii naga dhimatay maamul ku jirtay oo taliye iyo taliye ku-xigeen iyo amaanduula hadday jireen intaba la waayey. Galabtii intii ugu horreyda isugu timid saan yeelnaa iyo xaggaan la aadaa markii la yidhi, ninkii dadka meesha jooga ugu cerada weynaa ayaa taliyey. Libin annaga 40 daqiiqa naga xigto 40 sano raadimaynu yiri. Ayadaasaa lagu dhintay, ayadaasaana maalinka ceelkii lagu xoreeyey.